Xogo cusub oo dheeraada ayaa ka soo baxaya saddex dumar Soomaaliyeed oo si arxandarro ah loogu dilay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Xogihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal idinla wadaagaynaa. Waxa ay wararku sheegayaan in nin lagu magacaabo Haashim Axmed Maxamed oo tagsiilo ah ay u badan tahay inuu asagu ka dambeeyey dilka hooyada iyo labada gabdhood ee midna ay dhashay, midna ay habaaryarta u tahay. Ugu dambaynna ninkan waxaa la sheegay inuu ku dhowaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Gabdhahan oo ku dhawaaqaya magaca ninka hooyadood afduubtay iyagana dili doona. Bal hal mar ila dhegeyso gabadha yar oo dhehaysa "Hooyo ma kuu sheegtay isbitaalka ay aaday?" iyo iyadoo dhehaysa "Hooyo waxay raacday Haashim." Hal mar muuqaalkan ila dhegeyso.
Isbitaalkee aadday ma kuu sheegtay? GPS Nairobi intay israaceen. Yaa la dhahaa? Haashim aa la dhahaa. Haashim israaceen.
Gaadhigiisa waa la qabtay, gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana lagu arkay gaadhigiisa dhiig. Asaga ayaana la sheegay in loo adeegsaday dilka dumarkaasi, waxaana si gaara loogu adeegsaday maamada, balse gabdhaha asaga ayaa ku darsaday, isaga oo doonayay in aan la sheegin oo aan la ogaanin, maadaama oo gabdhuhu ay ogaayeen inuu asagu maamada qaaday uuna kastamba u yahay. Haddaba faahfaahin dhammaystiran ayaynu ka bixinaynaa dhegaystayaal ninka lagu magacaabo Haashim Axmed Maxamed oo la sheegay inuu yahay reer Gaariso, markii horena uu ka imaaday deegaanka Soomaalida, ayaa ay inta ugu badan ku soo fadhiisteen xogaha la xidhiidha cidda dilkaasi sida weyn ugu lug lahayd, iyo sidoo kale haweeney ayadana la sheegay in lala qabay maamada ku baxday gacanta ninkan iyo dadka kale ee la socday. Sida loo badinhayo inay ku baxday ayaa loo badinhayaa, balse weli ma jirto wax 100% oo cad, laakiin caddaymo badan ayaa soo baxbaxaya, gaadhigii oo la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo dhiig lagu arkay, camera CCTV da oo laga arkay ninkan iyo meelaha uu shidaalka kaga shubanhayay, iyo in gaadhigaasi asagu uu lahaa ninkaasi uu dhowr meelood oo kala duwan maamada iyo labada gabdhood uu ku tuuray qaar jidhkooda ka mida. Marka inta ugu badan asaga ayay ku soo uruursatay. Asagana waxaa la sheegayaa in ay adeegsatay haweeney dibadda joogta ama waddanka Maraykanka, taasi oo dhaqaalo ku bixisay, waa sida la sheegahaye, in loo dilo maamada, balse uu asagu ku darsaday labada gabdhood. Haddaba Haashim Axmed Maxamed waxaa la sheegay inuu ahaa nin tagsiile kastam u ahaa maamadan iyo carruurteedaba, isaga oo meesha ay rabaan mar walba u qaadi jiray, hadday dhakhtar tahay, waxbarasho amaba meel kasta. Inta badan maamooyinka iyo xaafaduhu waxay leeyihiin qof kastam ah oo qaada oo tagsiile ay u yeedhaan mar walba, kaasi oo dhinaca tagsi iyo socdaalka magaalada dhexdeeda waxay ay uga baahan yihiin ay u adeegsadaan. Marka haweeneyda dibadda jirta Maraykanka oo mar dhow waddanka Kenya dib uga laabatay ayaa ay wararku sheegayaan in Haashimkan ay heshay, iyada oo sida dad badan hadda ay sheegahayaan. Haddii xagga booliska aan ku horreyna, boolisku waxay sheegeen in ninka Haashim Axmed Maxamed la yidhaahdo gaariga uu leeyahay ayna u badan tahay in asaga uu ku maqan yahay, iyo sidoo kale inay jirto gabadh iyadana la sheegayo in ay ku jirtay xagga dambe ee gaadhiga oo ay hawsha qayb ka ahayd, taasi oo sheegtay in iyadana la afduubtay oo la soo daayey, balse hadda ku jirta gacanta booliska waddanka Kenya. Haddaba ninkan Haashim la yidhaahdo asaga ayaa arrinta laga soo dhameeyey in haweeneydaasi lala qabo maamada dhimatay, Allaha u naxariistee, ay soo raadisay sistamkii ay ku gaadhi lahayd islaantaasi ayna waxyeello ugu geysan lahayd, kadibna ay heshay ninkan dirawalka ah ee kastamka u ah. Waa sida ay sheegahayaan dad badani oo booliska laftooda laga soo xigtay, ayaga oo boolisku sheegay in haweeneydaasi lala qabay maamada dhimatay oo waddanka dib uga laabatay iyadana ay ku jiraan hawsheeda oo loo badinhayo in ayada ay ku maqan tahay maamada. Waynuna ognahay dumarka laysla qabo ee hal nin uu ka dhexeeyo way isdilaan, oo markii ugu horreysay ma ah kuwo isrifo oo isdagaala iyo kuwo isdila. Anigu waan arkay islaantii lala qabay intay soo weerartay mindi caloosha ka gelisay ay kolkiiba u dhimatay. Marka arrintan wax cusub maa inay isdilaan laba dumar ah oo laysla qabo, ama cid ha isku soo adeegsadaan ama iyaguba toos ha isku dilaane.
Marka muhiimadda, dhegaystayaal, waxa ay tahay sida ay boolisku sheegeen, xogo kala duwan oo meelo aad u badan ka soo kordhayna ay sheegahayaan maanta. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Jumcadii ku soo qaatay arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaali ka dambaysay marka la raaco xogaha soo baxaya. Innaga oo shalayto iyo maalmahanba haysanay dadkan Kenyaanka ah ee dadka Soomaaliyeed ay isla nool yihiin, isla waddanka ay joogaan, wax badan uu ka dhexeeyo, oo xataa shalayta Soomaalida Nairobi markii barnaamijxii la sameeyey dad Soomaali ah oo aan dhaqan fiicnayn ay dhibaatooyin ka sameeyeen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, meesha Section 3 la yidhaahdo. La sheegay in dad Kenyaana ay ka boobeen hantidoodii, waxna ay ka burburiyeen oo iyagana dhibaato ay geysteen. Marka sheekh wuxuu sheegay in wararka ilaa iyo hadda soo baxaya ay sheegayaan in arrintan Soomaali ay ka dambayso, innaguna waxaynu samaynay uu wax aada u khaldanaha. Marka Haashim ayaa arrintu ay inta ugu badan salka ku haysaa. Haashimna waxaa u soo dhiibay gabadha reer Maraykanka ah ee ninka uu la qabay. Sida loo badinhayo weeye, Ilaahay baa kuma dhaaran karno, laakiin waa markii aynu raacno xogaha soo baxaya. Haashim waxaa la sheegay markii la taraagareeyey lambarkiisa in lambarkiisa uu gaadhay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taasi waxay muujinaysaa ninkaasi inuu baxsaday, balse waxaa qasaba in dhinaca Soomaaliyana laamaha amniga lagu wargelin doono ninkaasi ay soo qaban doonaan. Waa ninka sawirkiisa uu idiin muuqda. Haashim ma uusan baxsadeen haddii arrintan uusan ku lug lahayn. Haashim waa nin la yaqaano, aad loo yaqaano oo dad badan ay garanayaan. Marka dadkii garanayay ee aan xataa ismaqalnay qaarkood in lambarkiisii uusan shaqaynhaynin ayay sheegayaan. Marka haddii arrintan uusan ku lug lahayn, ma uusan baxsadeen, lambarkiisana ma uusan ku damiyeen xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Waxaa marka la sheegayaa in lacag 1 milyan oo shilin Kenyaana ama 10,000 oo dollarka Maraykanka ah la bixiyey oo lagu diray bangi Etoobiyaan ah. Xaggaas ayuu ninkan Hashim la yidhahdo markii hore ka imaaday. Marka waxaa kaloo iyadana la sheegayaa inay jirto gabadh hawsha ku jirtay oo boolisku hadda gacanta ay ku hayaan oo ah qof kale oo afraad, taasi oo Soomaaliyada lana sheegay in ay tiraahday: "Aniga laftayda waa lay afduubay oo waan soo badbaaday oo lacag ayaan bixiyey." Laakiin taas waxaa beeninhaya in ay jirto hal lacag ah oo keli ah oo ah 1 milyan. Iyaduna 1 milyan bay sheegatay, laakiin kan lagu diray bangi Etoobiyaan ah ay weeyaan xogta rasmiga ilaa iyo hadda la hayo. Kolley laamaha amniga ayaa ku lug leh. Marka ninkan ayaa, dhegaystayaal, ay hawshu kusoo gebagabowday, ayna la soo xidhiidhay islaanta lala qabay maamada iyada iyo gabdhaheedaba la laayay, Allaha u naxariistee. Hawshu halkaasi ayay maraysaa. Haashimna Soomaaliya in uu galay ayay u badan tahay. Marka halkaasi ayay maraysaa. Sababta marka gabdhaha uu u laayay ee gabdhahana loo laayay, gabdhuhu waxaa la sheegay ninkan inuu maamada reerka uu ahaa custom oo asagu mar walba uu qaadayo, ama waxa macmiil Soomaalidu ay tiraahdo, markay meel aadayaan isaga ayay kaxaysan jireen. Marka gabdhuhu way ogaayeen in uu kaxeeyey maamada asagu awalbana mar walba uu qaadi jiray. Marka markii maamadii ay wixii ay ku samayn lahaayeen ay kusoo sameeyeen ayaa uu u sheegay dadkii wax la samaynhayay, dad kalaa la socdaa la yidhaahday oo Kenyaanna yihiin loo badinhayo, in gabdhuhu ay ogaayeen oo halkaasi raadraac uu ka iman karo. Kadibna gabdhaha waxa ay ku dhaheen: "Maamadii oo xanuunsan ayaa tan isaga ayaa la hadlay, kaalaya maamada qaada." Markii gabdhuhu ay soo baxeenna waa la arkahayay, xataa CCTV camerada ayaa laga arkayey iyada oo xoog lagu gelinhayo gabdhaha mid ka mid ah, midna ay horay tagsiga u gashay. Markaasi ruux dumar oo kale ayaa tagsiga ku jiray, sida inta badan ay sheegahayeen dadka. Waxaa kale iyadana dadkii deriska ahaa iyo markii gabdhuhu soo baxayeen dad sheekadooda iyo hadalkooda maqlahayay oo guriga deganaa ayaa sheegay in ay gabdhuhu la maqlaya iyagoo ku sheekaysanaya: "Haashim ayaa maamada kaxeeyey." Marka hawshu sidaasi ayay ugu diran tahay. Ninkan islaanta hawsha dhan ka dambaysay ee dibadda jirta ma aysan u dirsanin gabdhaha in uu laayo, laakiin inuu maamada dilo lala qabo oy meesha ka baxdo. Weli waxaa la sheegayaa in maamada ay dibadda lafteedu u socotay oo duqa ka dhexeeya uu usoo dacwooday, dhinaca Maraykankana ay u baxaysay oo hadda falaysugo wax la yidhaahdo ay ahayd. Marka hawsha iyada oo sidaasi ah ayaa ninkani uu ku darsaday labada gabdhood si aan xogtooda loo helin. Sidaas ayaana ay hawshaasi ku dhacday. Ilaahay gabdhahaasi ha u naxariisto, cid kasta oo ka dambaysayna ha soo sahlo fashilintooda iyo sidii ay ula kulmi lahaayeen cawaaqibta dhibaatadii xooggan ee ay geysteen. Intaasi waa sida booliska Kenya. Iyagu si aad ah Kenya booliskeedu aad bay ugu fiican yihiin dhinaca baaritaanka. Wadamada Africa waxaan filahayaa inay kuwa ugu horeeya weeyaan, waa laysku raacsan yahay. Marka ninkan laftiisu sida uu u dhaqmahayay, marka hadda xogaha la raadiyey, kaamarooyinka waddanka meel walba kaamaraha ku xidhan, wadooyinka meel kasta, isaga laftiisu in la helayo wuu ogaa. Yacni in uu baxsado unbu qorshihiisu ahaa. Lacag badan xataa ma uusan qaadanin, waa $10,000, waxba cidna uma tarayso. Ilaahay unbaa uun la damcay dhiiggaas islaam iyo musiibadaas xooggan ee uu galay. Marka de haddii Etoobiya tago iyo haddii Soomaaliya uu tagaba, waa qasab, waa laamaha amnigu way isku xidhan yihiin, waa uun lasoo dhiibi, in lasoo qabto unbayna uun u badan tahay. Aad ayaana loogu raajoogaa Soomaalidana. Shalay ayaa la lahaa ceebta ugu badan waxay dhici doontaa markii waxaani Soomaali uu kusoo baxo oo dadyowgii kale ee aynu haysanay, sida sheekhuba maanta uu sheegay, ay ku lug yeelan waayaan. Cid walbana way dareemi kartaa haddii dad Kenyaan ah oo dadkan waddanka degan ee madowga ah ay Soomaali nacayb u qabaan oo ay doonayeen in Soomaali ay laayaan, ma aysan isla raadsadeen dad faamil ah. Soomaalidii ay meel ka arkaan ee haad ah ama meel ay isleeyihiin markaasi fashilaad ma ah unbay uun halkaasi ay waxay ku yeeli lahaayeen, ay waxay ku yeeli karaan ay ku yeeli lahaayeen. Balse in intii maamo la qabto, haddana gabdhaheedii la raadiyo, waxaasi waa kiis weeye, system toos oo isku xidhan weeye. In dad faamil ah la raadsado oo laysla raadsado, way caddahay inuu waxani wax qorshaysan yahay ee uusan ahayn wax accidenti ah ama wax uun la doonayo Soomaali Maxamedda waddanka joogta tirada badan in wax laga dilo ma aysan ahayn. Hawshuna saa weeye. Ninkan hadda waddanka waa ka maqan yahay, isaga unbaana ka dambeeyey sida ay u badan tahay, maadaama oo uu waddanka uusan joogin oo lambarkiisii shaqaynayno, xataa dadkii sida gaarka u yaqaanay ay sheegayaan in uusan waddanka joogin oo yacni telefonkiisii uu dansan yahay. Halkaas ayaa dhegaystayaal ay maraysaa. Waxaa kale oo isagana wax laga weydiiyey adeerka gabdhahaasi midkood, xogo isla noocan oo kale ayuu sheegay, bal aynu dhegaysana isagana hadalkiisa.
Bal maxaad isku tihiin adoo ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaya intaan la gaarin xogaha ka soo kordhay kiiskaasi iyo halka uu marayo?
Waa mahadsan tahay arrintaas aad la wadaagaysaan bulshada si loo helo xogta dhabta ah inaad raadiseen eheladii gabdhaha. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo Soomaalida oo dhan waxaa uga taxsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd sida foolxumada u dhacday ee gabdhahani Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taaganna waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirikuteynta banaanka socda ee meesha ka ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood ee yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kolley adiga waraysiga sii wadan doontide, inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato
oo buunbuun waxyaabaha kale waxba ka jirin
aan lagu mashquulin.
Wagaag, Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hortay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay. Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa, sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista, iyaga noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda Evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Cidda gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka hawshiina ay hawl Soomaaliyeed, arrintii Soomaali ay
Dhacdada dadka geystay inay Soomaali yihiin.
Ay sabatay.
Sax wey.
Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay se qaab qof noocee ayuu ahaa inta hadda xogta idinka ina soo gaadhay?
Qofka waa la yaqaanaa oo gaariga wada, oo wadaha gaariga ahaa waa la garanayaa. Marka laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin. Marka laakiin waa qof la yaqaano oo Soomaali ah, lana garanayay lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhaha la laayay inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey ma ogin. Ma aha qof tagsiila maalinta ay la kulantay maaha, waa qof ay tagsigiisa hore u qaadan jirtay, is yaqaaneen, famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay.
Tagsigiisa isticmaali jirtay.
Tagsigiisa isticmaali jirtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, kama ma ma mana u malaynayna inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timid oo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaksi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa in lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay, kufsi baana la ii geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey. Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda ay nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay, laakiin qof hadda uu markaas isagu u arkaya inaysan ahayn qof maskaxiyan u joogta inay ahayn. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa ah oo ama social mediahana waan maqalnay, idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hor dhici karo. Waa ogaanaynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Wagaag Maxamed, haddaan dib kugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa un saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay ee labana is dhalay, midna eedada loo ahaa. Bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday, ma saddexdaa unbaa ku noolaa misene carruur kalaa meesha ku hadhay?
Caruur kalaa joogta oo ku hartay meesha, iyaga keliya ma ahayn.
Wahagaag. Arrintan hadda baaritaanadan socdo, rajo intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo kasoo baxay hadda saacadihii la soo dhaafay?
Wallaahi koley ma aqaan mediaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo suspect ugu muhiimsan ah gaarigaas hawsha ku jiray iyo ciddii waday. Marka annaga marka ma garan karno wixii ma aragtay kale oo ay booliiska ay hadda investigation ay gacanta ku hayaan, laakiin wararka ugu dambeeyey ayaa ahaa in gaarigaas uu yahay waxa hawshaas qabtay iyo ciddii waday detailskeeda. Laakiin wax kale oo hadda soo baxay koley dabcan waxa uu soo bixi kara waxaa weeye yaa operationkaas gaariga kula jiray iyo qofkii operationkaas, qofkii gaariga waday gacanta dowladda ma soo galay. Inahaas ani kuley xalay 5-tii saac oo habeennimo, waqti 11-ka fiidnimo ah ayaa warkeeda arrimaha warkooda igu dambeysay. Arrimahaasna ma aragtay waxna soo gaaray ma jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Doctor Maxamed Cali oo ku magac dheer Doctor Namla oo faahfaahin naga
Kenya oo dhan hadda marka qof kasta waxbuu leeyahay. Xalay aan dabagal arrinta. Arrintu wax kale maaha, hooyo xaas ah oo lala qabo xaas kale oo Maraykanka joogta oo shaanshi ah, xaaskaas waa cadcadka shaanshida waay, baa waxay ka maseertay hooyadan. Micnaha hooyadan waxay haysataa hal cunug Nairobi. Aniga meel kale waxay ugu soo tagtay Ilaah baa iga garanaya. Inta waxay ku haysatay gabar ee dhashay, hooyada la dilaayo waaye, gabar ee dhashay iyo gabar habaryar iyo eedda midkay u tahay aan sixi karin. Laba gabdhood ayay guri ku haysatay. Islaantii maseersaneed ee Maraykanka joogtay way daba gashay islaantaas sidai u dili lahayd. Micnaha islaanta keli inay dishay rabta marka hore waaye. Meel kasta gashay, waxay u heshay jaanis darawalka ayada, ilan hooyooyinka Nairobi iyo qurbaha joogo hal darawal iska aaminaya ma ka fuji karta. Wiilkeyga Haashim baa la sida la ii sheegay, waa nin ogaadeen oo Cabdallah. Hadda waa baxsay Haashimkeygi inta ii qaad. Hooyada waa taqaanaa, Ilaahay hooyo khayr ha siiye. Inta hooyo Haashim inta ii qaad adiga. Waxay soo ogaatay darawalkii ayay soo ogaatay, waa naagta Maraykanka joogto. Waxay gacanta ka saartay, yaa war idinku badinaya, warka boontigiisa jeclaaye, $10,000, 1 milyan oo Kenya money ah. Islaantaas ii dil nacaskan. Marka 10-ka iskama laqiyo, waxaa dhiig muslim la geliyey. 10-ka waaba haysataa, wuxuu ku shubtay banki ku yaal Etoobiya. 10-ka waaba heshaye, waddan sharci laha joogtaye, maxaa dhiig ku geliyey? Qof muslinaa tahaye. Saddex qof meedkooda, saddexda sababta u dilin waa kuu sheegi doonaa, inkastoo islaanta loo diray. Maxaa meedkiisa, meedadkooda iyo gacan dhiig gacan gudhigla kaa dhigay? Alla muxuu naxsanaa ninku waaye. Islaantii baa wacatay dhakhtarka maqaarkaa rabaa meetir mise dhakhtarka indhaha, sida caadiga customer bay u ahayd. Waa qabayey, meel buu geeyey, kow buu ka siiyey. Taleefonkeedii waa diminaa, waa daara. Marka missionka wuu fuliyey isaga. Markuu fuliyey oo missionka uu ku guulaystay, wuxuu ku fikiray islaanta lacagta soo dhiibtay in gabdhaha la dilo. Ayada qorshaha ugu jirin, danna kama laha, laakiin ninkan baa dan ka gasho. Sababta maxay tahay? Islaanta markay bixaysay inay Haashim raacday, labada gabdhood waa ogaayeen, ilana gabdhaheedi waayeen. Si islaanta haddii la waayo asaa loo qabsanaa soomaa, waa la dabagelaa soomaa. Wuxuu ku fikiray nacasnimadiisii, kuwaan filinkan oo qeybay ka og yihiin, ayagana dil. Taleefonkeedu wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa. Marka dambe wuxuu dhahaa: "Kaala hooyaa idin saacidaad u baahane, xoog bay u baahan tahay, kaalay idinka dhan." Albaabka uu imaaday, gabadha yariistaa korta ayada dhashay, tii habararta eedada midkay u taaba garan maaye. Ayada xoogaa way cabsatay, xoog buu ku saaray. Addoon buu wataa ninkan. Marka addoontaana 50,000 oo Kenyaan haddaa siiyey, $300 hore usoo xaray micnaha, soy soy waa gala Bakaaraha. Marka labada gabdhoodna waa jarjaray, indhahana waa ka baxsaday. Keliya laga bixin maani, keliya waa laga tooriyey, meel kastaa laga dilay. Indhaha sawir ay qaadaan micnaha markay qofka dhinto, saasaa rabta indhaha looga bixiyey saddexdoodaba. Haba sameeya Ilaahay ka furtay kaase geesinimadiisa waa jaahil. Waddanka dowlad baa ka jirta. Gaarigiibuu intuu ku qaaday darawal inuu qaatay, darawal gaarigiis inuu yahay darawal waaye isaga, inuu gaari kale u adeegsado waxay noqotaba buu meydadka qayqaybiyo micnaha. Meydadkiisa cambariis camal oo qaybinaa maqaayad delivery. Dabaalnimadiisa fiir, camera kugu dhacays ma jirto, gaarigan taargadiisa la aqoonsanaa ma jirto. Haba sheegin, waana baxsiyaad. Si ay nimankan dambi baarayaasha Kenya markii ugu horreysayba dheheenba, waa had ciddan Baaris marka la dhaho, Kenya number one one Africa. Sheekadan sheeko Soomaaliland waay dheen, micnaha sheeko Soomaali waay. Hadda xaalad saasay wax u jiraan. Marka dad badan oo iska dambaabaya arkay, magafayaala imaaday, intaa imaaday, Booltaha laga cararo, farasaa laga cararo. Ma aha, Boolta iyo faras taargay leeyihiin. Qof shaqadiisa inuu isaga dilo qof kale oo shaqadiisa ku waayo, magaciisa ku waayo, xabsi inuu galo ma jirto. Booltana gabar maskiina iyo wiil maskiin oo Islii joogo ama Nairobi iska joogo wuxuu ku falaya male. At least inuu taleefon kaa qaato, tooriga kugu qabto waa suurtagal, laakiin inuu ku dilo tiisii kusoo laabanaysa dacqal leeda. Marka saasay wax u jiraan. Soomaalida musiibaa heshay. Bal hooyo ku fikiraysa hooyo kale oo ilmaheeda ay walaala yihiin ha la soo dilo, islaan waay hadda islaan maseerka ileen yaa dhiigka heestiisa soo xasuusta. Qof weyn ani igama tiid miya? Ileen maseerka islaamaha weyn waa galaaba. Waxay noqotaba musiibadaasaa dhacday. Intiinana Ilaahay jannadii Firdowso gacanka xaq daraji saddexdaas hablood Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, qof muslima ay idinkan muslimiin tiine, inuu jannada Ilaahay abaalmarin uga dhigo wax shuruud la'aan. Aamiin.
Laakiin cadaawad cadowga kan
Tana gadaalay ninka la saarnayd hadda dhehayso lacagaa laigu soo daayay oo waa wacday mishinka way ku jirto. Qofka gadaal saarnaa oo gabadha weyn markay aragtay ay dib u oroday oo dhiigku ku halaysnaa waa naagta oo gabadha markii lasoo jiidaayo gabadha weyn gaariga lagu soo tuuraayo. Marka hadda ma fahanteen?
Ma lasla qabaa dadka? Maxay ku dili? Ma lasla qabaa?
Gabadha ha dhamaysto, ha dhexgelin, ha dhamaysto. Ina adeer waa ku maqlayaa. Ana hataa firi firi, ixtiraam la sameeyo. Ana hataa mud baa galayaa, dhegeyso. Ana hataa qofku intuu hadlaya inaa mud ka galaa jeclahay, idinkana mud ka galaa. Ku soco inaad dhamayso.
Sheekada waxay u dhacday maamada saaka subaxii markay dhakhtarka aaday ee ninkaa wacday, hebelow customer bay ugu ahaa, hebelow kaalay oo dhakhtarkii igee. Dhakhtarkii markuu geeyey maamadii tagtay hawshii ka shakiday uu gurigii rabay inuu usoo celiyo. Ma naagtaana ninkan gaariga usoo qortay naag nin Kenyaatana reerka u wada dilin, ninka taksiga wata iyo naagta lacagta lagu soo daayay iyo laba wiiloo waaye. Kabacdina wuxuu yidhaahday ilmihii baa saaka iyo ogaa inaan maamada qaaday. Marka waxay tiri nawadi anaa kula soo qaadaayo ilmaha. Markay gabar yartaa horey soo kortay ee aragtay ninkii dhiigga ku halaysan yahay, tan kalena ay saa madaxa gaariga usoo gelisay weyn, waxay aragtay naagtan oo gadaal fadhido oo hawshaan dee wada carrad wada dhiig tahay. Kabacdina xoogaa lagu soo jiiday. Marka naagtana hadda la qabtay iyo ninka gaariga tagsiilaha reerka customerka long time u ahaa iyo niman kale. Hawsha hawl dheer waaye, ma fahamta? Waana hawl personal ah oo reerkan cadowtinimo iyo xaasinimo shisho waaye. Sida loo dilay ayaa ka garan kartaan dadka oo loo jarjaray. Marka intaasaa rabaynaa inii.
Caadi weeyaan.
Almasaa la yiraahdaa gabadha, waa la yaqaan.
Gabadha waa la
Mideeda kale, anaaba arkaba saaka iyadoo afkeeda ku hadlayso, codkeedii baan hayaa iyadoo la wareysanayo oo leh codkii waxaa iga soo gudbisay qof aan wax isku nahay oo guriga ila joogay tiri.
Okay. Ayadoo Daahir la hadlaysa maaragta adiga hadda Daahir mar ay la hadlaysay ay dhahay oo dhahayay saasaa lagu dhahay, ee iyadana isdifaacaysa yaa dhahay. Markaasoo wiilasha uu tirinaya, markaasay dhahaysa wiilasha waxaas waxaas ahaa waa khaniis, kaas waa doqon, kaas waa sida.
Moqolka Daahir ay gashay.
Qofaa daaray qolkan hadda ku jiray lagu falaqaynaya, Daahir codkiisa laga daaray, asigoo iyada iyo Daahir oo wada hadlaya.
Haa, okay, aan siiya marka